Caynaba waxaa ka soo kordhay maanta waa tii la qarameeyey ciidamadii sandaladda Habar Jeclo Reer Yoonis, ciidamadaasoo infantarigooda aad iyo aad u fara badnaa, lagana soo qaaday jiidihii ay difaaca kaga jireen ee Goldheero ama Boqodharka inshadeeda. Ciidamadaa waa tii garoonka la keenay, waa tii maanta la qarameeyey. Waxaa dhacday markii madaxweyne ku-xigeenkii baabuurtii furayaashoodii loo wada dhiibay ee inamadii la wada keenay kabacdi, waxaa dhacday in madaxweyne ku-xigeenka yidhi isagoo Caynaba joogaa, "Wixii qori sita ayaanu qaramaynaynaa, infantariga wixii qori sita ayaanu qaramaynaynaa, wixii kalena 200 baanu ka qaadanaynaa, 200 oo nin." Dadkii meeshii baa lagu kala dhaqaaqay, garoonkii dadkii marka lagaga dhaqaaqay, madaxweyne ku-xigeenkana wuxuu iska aaday Ceergaabo, intuu furayaashii qaatay, baabuurtii garoonka taallaa. Cuqaashiina waa iska kala tagtay, nimanka siyaasiyiintahana yoolkoodii bay gaadheen, iyana waa kala yaaceen. Raggii meesha joogay cid isoo istaagtay iyo cid ay u socdeen iyo wax xusay ahaayeen iyo meelay ku leexdaan bay garanba waayeen. Iyo sheekadana ah wixii qoristaanu qaramaynaynaa. Amarulxaasil, caawa baabuurtii nimanka ku noqdeen, ciidamadii qoryihii bay qaar ka furteen, ilaa furayaasha qaar waa tallaasheen, rasaas bay saydhinayaan. Qulub noocaasaa jira oo de waxay ahayd ciidamadan in markaa madaxweyne ku-xigeenku la wareego, doqoladan siyaasiyiinta la socotahay guddiyo la sameeyo, wixii la kala shaandhaynayo iyo wixii kala la rogayo. Anigu 100% waxaan leeyahay, wartee dhagixii lasoo tuuraaba inuu innaga inagu dhaco. Habar Jecloy, dhagixii lasoo tuura eeg. Habar Jecloy, markaad raggiinnii wada ciidan ka dhigteen, beritoole markuu dagaal dhaco, ilaa dagaal qasab, dagaal weyne daanweyne, sidii dagaalkii Laascaanood aynuu lahay, ka dhintaaba waa innaga, ka dhintaaba waa innaga. War yaalaheen, war ciidan iyo inaa wada noqon. War ka daaya baan leeyahay, war ka daaya, war ragga wax inoo reeba. War Somaliland keligan ma lihin, waa lanala leeyahay. Saami qaybta lagu keeno ciidamada aan ahayn SSB deennii halaynoo daayo. Haddii waddanka laynala leeyahayna, dee saami ha lagu keeno ciidamada, saami beelaha ah ciidamada qaranka lagu keeno. Shaqaaqadana waxaan leeyahay inaga dejiya. Dee baabuurtiina Caynaba idii yaallaan, cidi kama kaxaysan Reer Yoonis. Caynabana waa xaramkiinni, waa magaaladiinna, waa idii yaallaan. Magaalada rasaastii nooga daaya. Madaxweyne ku-xigeenku si fiican buu wuxu wadaa, laakiin nimanka siyaasiyiintaha ee madaxweynaha daba boodaya wax laalaya waxay wadaan ma jirto. Wax istusnimo ayay la socdaan madaxweynaha, istusnimo. Madaxweynuhuna maanta waa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu soo kala arkay waxay wadaan. War madaxweynaha muxuu hagaajiya oo la shaqeeya ama iskaga hadha. Arrinka reerkana ha la eego. Reerkan reer sahlan maa, waa sandaladii reerka. Waa Habar Jeclo hadday farta ugu fiiqeen, waa halkay farta ugu fiiqeen. Haddii maanta rees dhoo hubkiina soo ceshada, waa soo ceshayna. Taladana guddidii reerku ma jirto oo doorashadii bay soo dhaafi weyda. Salaadiintii waa suluugsanna. War reerka ma wada ciidan buu noqonaya? Dhagixii lasoo tuuraa ose innaga nagu dhici maayo. Dhagixii lasoo tuuraa osoo innaga nagu dhici maayo. War arrinkaa laga tashado. Aad baa idin salaamaya.